Doorasho taasu ma ahayna, waxay ahayd ceelceel kuday bay ahayd.
بك أيها الرئيس على الانتخابات أمس بالمديريات على الجمهور.
Doorashada Xamar, doorashada Xamar xaaraan weeye, wax xalaali kuma jiraan.
Haddaanu nahay bulshada ku nool degmada Dhahar, waxay noo tahay horumar iyo ifafaalo wanaagsan in waddankii ay dimuqraadiyaddii ka hirgasho.
Anugu waxaan arkaa doorasho booba waan xalaan lahayn, Soomaalina isugu imanayn, wax ka soo baxaya wanaagana aanan u arkin anigu.
Waxaan soo dhaweynayaa doorashadii shalay ka dhacday Xamar. Waxay doorasho xor iyo xalaala.
Xamar ka dhacday oo qof iyo one vote one man ah, aad iyo aad baan u taageerayaa.
Maalinnimadii shalay ahayd oo ay bishu ku beegnayd 25-kii, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya looga dareeray codaynta doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo 69 sano kadib markii ugu horreysay caasimadda ay ka dhacayso. Inkastoo doorashada tan lagu kala aragti duwan yahay, haddana maalinnimadii shalay ahayd ayaa si weyn shacabka gobolka Banaadir ay ugu dareereen inay codkooda ku doortaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee ku matalaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Haddaba doorashadan oo ahayd mid lagu kala aragti duwanaa, islamarkaana ay mucaaradku si weyn u diidanaayeen, ayaanu waxaanu aragtidooda wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan, waxaana aragtidoodii ka mid ahaa.
Aniga magacaygu waxa weeye Caaqil Cabdi Ceerigaa baa la yidhaahdaa, Dhahar baan joogaa. Doorashada Xamar, doorashada Xamar xaaraan weeye, wax xalaali kuma jiraan, waa qalad. Dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, waa gooni goosad, nin baa madaxa ku sita, xaqna maaha, loomana baahna. Waa inuu Soomaalinimo u bandhigaa, waa in doorashada ducaa la iska taagaa. Ciduu kala tashaday ma jirto, Soomaali baanu kala tashan, cid kalaanu kala tashan. Waa wuxuu jeebka ku sitaa, musuq maasuq buu kaga shaqaynayaa, musuq maasuqii buu weli dabada ka wadaa. Assalaamu calaykum.
Anigoo magacaygu yahay Siciid Salaad, waxaan si mug iyo miisaan le u soo dhoweynaynaa doorashadii qofkii codka ahayd ee shalay ka qabsoontay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddaanu nahay bulshada ku nool degmada Dhahar, waxay noo tahay horumar iyo ifafaalo wanaagsan in waddankii ay dimuqraadiyaddii ka hirgasho. Waana soo dhoweynaynaa, waana ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliyeed ha waarto. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalkuna insha Allah ay soo gaari doonto gobolka Sanaag. Aad baan u mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa doorashadii ka dhacday Muqdisho oo dadku ay xisbiyadii wax dooranayay. Anigu waxaan arkaa doorasho booba waan xalaan lahayn, Soomaalina isugu imanayn, wax ka soo baxaya wanaagana aanan u arkin anigu, waayo ku hore waa laga diiday. Teeda labaad, waxaan arkay dad Kabtan Ayuub uu waraysanayo oo yiri qoryaha xitaa nala ku soo qabtay annagoo xamaalanayna. Dee taasuna xaq maaha. Marka arrintaas anigu kolley waan ka digaya, waana kasoo horjeeda.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku talin lahaa, mudane, waxaa ku helay dad aad iyo aad u rakaab xun oo aan masiirka dalka iyo dalka ka shaqayn karin. Talada dhulka dhig baan oran lahaa shacabka masaakiinta oo dadka tabaalaysan oo burburku ku dhacay oo baahiyaha qaba oo hooyooyinka guryahoodii laga burburinayay oo dadkii guryahay ku xiray ma soo bixin dadku, waayo sababtoo shacabku dareen buu leeyahay. Doorasho taasu ma ahayna, waxay ahayd ceelceel kuday bay ahayd. Waxaan anigu dareenkayga ku cabirayaa ra'yi ahaan, maskax ahaan, anigoo haweenka Soomaaliya codkooda ku hadlaya, tiim yar oo dana gaara leh oo raba inay Soomaaliya burburiyaaniin baa hawshaa watay. Ma ahayn doorasho wax lama oran karo, doorasho lama oran karo. Doorasho xalaalah oo qof iyo cod ah oo muwaadin kastii xoq u leeyahay oo reer Koonfur Galbeed ay ka qayb galeen oo nin walba muwaadin Puntland tiid Puntland ka dhacday oo kale baa doorasho ah. Nin walba xisbiguu doono, nin walba aragtidiisa, nin walba ninkuu la soo bixi karo. Waa ardada jaamacadahanka waa aragteen siday u codaynayaan. Taa Puntland in lagu daydo, masiirka dhulka la dhigo, aayaha mustaqbalka Soomaaliya laga tashado baa fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay hadaf leedahay. Annaga hooyooyin baana waxaan nahay hooyooyinka nabadda aad iyo aad u jecel baanu nahay. Waa aragtaa nin shirarka waa lagu kala qaybsanaa, aragtida waa lagu kala qaybsay, wax Soomaali ku wada dhan tahay oo miiska talada laysu keenay. Haddii doorasho la qabanayo, doorashadu waa inay doorasho sifo sharciya ku timaada ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Cismaan. Waxaan soo dhaweynayaa doorashadii shalay ka dhacday Xamar. Waxay doorasho xor iyo xalaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay doorashadaas. Waa doorasho nagu cusub. Hadda ka horan ma arag doorasho Soomaaliya leedahay oo saa loo doorto.
Aad baan usoo dhaweynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada tan waa doorasho halkaa kasii wad baan leenahay.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa salaamayaa. Waxaan halkan bogaadinayaa doorashadii shalay ka dhacday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ee dadku isdoorteen, ee dad qof waliba qofku rabo uu dooranayo, taasoo lagu tijaabiyey iyadoo ay ka dhacday doorashooyinkaas hadda ka horna ay ka dhici jireen maamulada Puntland, Somaliland. Maanta oo caasimadda ummadda Soomaaliyeedna ay ka dhacdana waa bogaadinaynaa shacabku inuu shalay intuu jarmaaday qof waliba qofka uu rabo uu dooranayo, ayagoo aysan la kala leefal sarayn, hadday madax tahay, hadday wasiiro tahay, hadday tahay.
Raxiim, anigoo magacaygu yahay Abshir Maxamed Ciise Abubakar, oo fikirkayga iyo caqligayga haddaan ka hadlo doorashada Xamar ka dhacday oo qof iyo one vote one man ah, aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxa weeye wax kasta oo isbedelo dimuqraadi waa wax lagu faani karo. Siciid Cabdullahi Den waxaan leeyahay doorashada ka dhacday dowladda Soomaaliya shalay baa Puntland ka qabanaysay oo aan cidina aan ka hortaagayn. Dowladda dhexe federaalka way dowladdu waa in la taageero oo la support gareeyo, waa muhiim baan leeyahay 100%, waana soo dhaweynaya mar labaad, mar saddexaad.